Goorma ayay noqotay fadeexad iyo wax la isku caayo gabadh sidii Islaamka ogolaa u soo labisatay? Goorma ayay noqotay, Soomaaliyey, in la isku caayo oo la isku fadeexaday? Cajiib, waxa carada ku dhacaya gabadhaas waad yaabaysaa. Abeyd ma tihid, caynkanaa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, qof kastaa magaciisa, masabkiisa iyo qofnimadiisa ayaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, marka koowaad Ilahay horta dembigeena ha dhaafo. Ilaahay waalidiinteena intii dhimata Allah naxariisto, inta nool Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, khaatimadana Allah khayr noogu wada khatimo. Intaa ka bacdi, waxa aan idinka codsanayaa intaanan muuqaalka aanan gudagelin in aad channelka subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka furataan, comment aad fikirkaaga igula wadaagto, like iyo share-tuna weliba siiba like-ta wax fiican iyo meel fiican bayna gaarsiinaysaa inaad nagu dhiirigelisaan. Oo weliba walaalaha Soomaaliyeed waxaan aad uga codsanayaa muuqaaladan dhaadheer ee aan YouTube-kayga soo geliyo aad buu yani dhibaata iga haysataa xagga viewskooda, daawashadooda. Saa darteed waxaa la YouTube-kuna ugu xujeynayaa inaan historygayga YouTube-kayga aad u dhiso. Marka walaal, igu saacid inaad walaalaha Soomaaliyeed la sii wadaagto, sidoo kale aad maxay ahayday adiguna aad daawashada aad igu dhiirigeliso. Abaal kugu haya, Ilahayna kaa abaalmariyo. Intaa ka bacdi waxa aan gudagalayaa muuqaalka. Daawadayaal, walaalayaal, waxaa jirta anuu dadka TikTok isticmaalo ma yihi, laakiin marka qaar aan isleeyahay bal waxyaaba aad yacnihii ka falcelin karto muuqaalada wanaagsan ee lasoo geliyay barahaas in aan soo qaato oo si aan ama reaction uga bixiyo. Kuwa xun soo qaato badanaa oo waan iska ilaashaa, laakiinse kuwa wanaagsan si aan ugu sii dhiirigeliyo dadka oo dadka halkaas soo gashay intii ay gaarsiin in kale inaan sii gaarsiin jecelahay. Iyadoo saa ay tahay ayaa waxa aan la kulmay gabadh adu areesad bay ahayd maalinta meherkooda in ahayd baan jeclahay, iyo wiil. Wiilkan markaa anigu weji karinay. Dabeetana arooskii marka gabadhuna way xijaabnayd, waanay niqaabnayd weliba. Ayay markaa dee soo gelisay channelkeedaas ay ku leedahay barta ay ku leedahay TikTok gabadhu. Kadib gabadhaas akhlaaq iyo waxa ka muuqday wanaag baa ka muuqday, yacni habka labiskeeda iyo sida ay sawiradii waxa weeyaan markaas arooska ama dee hordhaca ayna ahaa maxay ahayd sawirada dee ay dadku baraha bulshada ku baahiyaan marka ay meherkoodu dhacaa ama arooska oo kale, weliba inay meherkeed ahayd baan jeclahay. Kadib commentiyadii baan akhriyey. Commentiyadan waxyaabo la yaab loo mucjisaad marka qaar ka arkaysaa iyo inay marka qaar cid la inagu dhex beertay oo sinjigiisu Soomaali qof uu yahay oo muuqaalkiisu uu Soomaali yahay, in ayadiisu ay Soomaali tahay oo la inagu dhex beertay baa jira. Laakiin dadkaas waxa ay saameyn ku yeesheen oo ay duursadeen dad badan oo iyagu aan ahayn kuwa la inagu dhex beertay. Waxaa dhacday commentiyadaan akhriyey. Talabaad, intaanan commentiyadaan akhriyey aanan idin dhex gelin wixii dhacayay meesha ka dhacayay, Soomaalidu waxay aqligeeda iyo fikirka iyadu ay qabto inta ku hadashaa way yar tahay. Bal u fiirso commentiyada, inta badan waxaa dhacda qofka ugu horeeya badanaa wuxuu ku hadlo ayay percentageka ugu badan ay ka daba hadlaan, ay ka daba yidhahdaan. Marka qaar waxaad arkaysaa muuqaal aanu qofku inaanu dhammaystiran oona daawan uu dhammaystiran aad garan karto oo qof hore oo hadlay oo ama fikir isaga oo ka qabay oo xun uun ka dhiibtay comment, amaba maxay ahayday isagu hadduu doona aadan akhriyinba fikir uu ka dhiibto hore uun dad daba raacay baad arkaysaa. Sababtoo ah cagsigooday noqon lahaayeen qofkaas muuqaalkaa ku dhammaystiran lahaa. Muuqaalkoo wanaagsan ayuu qof falcelin qaldan oo ka bixinaya, kadibna dad badan oo ku raacay baad arkaysaa oo markaa u fiirsato aad u fahmayso in ay dadkan aanan muuqaalka dhammaystirin, qofkan un ay koobiyeeyeen. Haddaba marka aan gudihii u galay commentiyadii ayaa commentiyad ugu horreeyey weliba haween ahaa ayaa waxay soo qorayeen yacnihii haddaaban yacnihii xijaab iyo niqaam aan sawir u soo galayo maalinta farxaddayda mabaan sawirba iskamaa soo qaadeen, yacnihii dhaliil oo kale iyo update ma tihid, yani waa dambaysaa maalinta farxaddaada waa la kala kacsadaa iyo wax noocaas. Yacnihii gabadhaas waxaa loo ammaanayaa xumaan baa loo ammaanayaa, waxaana lagu canaananaya oo loo caayayaa wanaaggaa iyo iyadu asturnaantaa ay samaysay ayaa lagu canaananaya. Xataa iyada hadduuna go'aankeeda hore ahayn gabadhaas egda way ahayd malihi, laakiin hadduuna xataa go'aankeeda hore ahayn oo ay ninkeeda uun la qaadatay siduu isagu rabay oo kula taliyey, waa gabadh wanaagsan. Waa qofku wax wanaagsan marka loo sheegay qaata, waa qof wanaagsan dee.
Canaanta markaa haddaba ku dhacaysa update matid. Rag baa iyagna markaas jira magaca nala wadaago oo raglamooda maluuliyaal nooca la yidhaahdo, oo gabadhba gabadha ay ka jid kashifan tahay, jidhkeedu qaawan yahay, maasha Allah, kibgoy usoo qora. Sidoo kalena dhaliila hablaha iyaguna saasoo kale u asturan oo hablihii dhaliilayay ama dumarkii dhaliilayay gabadha la fikrahaa baa jira. Sababta igu kaliftay markaas inaan muuqaalkan kasoo sameeyana wax kale ma aha hadday wax yar ahaan lahaayeen dadka ka hadlayay gabadhaas yacnihii ku dhaliilsanaa hablabiskeedaas, waxa weeyaan ma soo qaatay. Hadday minority ahaan lahaayeen, dad tira yar hadday noqon lahaayeen, laakiin tiradii badnayd baa yaa dhinac isku raacsanayd. Commentiyada ilaa 300 iyo siyaadahan marka ilaa 100 commenti amaba 100 iyo siyaad commenti aad isha marisay oo intoodii badnayd ay habkaa aan idiin sheegay ay u hadlayaan inay dhaqan xumadaas ay ku dhiirigelinayaan, maxaad dhaqan xumo u samayn weyday iyo maxaad jirkaa kusoo qaawin weyday ku canaanayaan. Inta ka dambaysana waan cabiray markaas ee 100 iyo inta kale ay harsanayd in ay sidan iyo sida mid un dee ay u hadlayaan intooda badan. Haddaba mid baan idinka digaa oo idiin sheegaya, kulley waa og yihiin hablaha smart ee yani maskaxda leh ee aqliga leh ee akhlaaqda leh iyo mid kastaaba way og tahay, laakiinse waa say u kala dabacsan yihiin dumarku yahay. Horta ninka ragga ee adiga oo yacnihii wax qaldan ama suurad qaldan soo dhigtay barahaaga amaba samaynaya kugu dhiirigeliye ee maasha Allah iyo hadallo wanaagsan oo dhiirigelin u dhigma ku idhaa, negative hadalkiisaas waa inuu kuu noqdaa. Rag anaa ah waan aqaanaa, waan wada dhaqanaa rag. Rag waxa weeyaan waraabaha soo mataqaanaa baan kala idhaha. Waraabuhu wax dayacan hadduu helo iyo fursad ma dayaco isagu. Laf hadda waa hore guri lagaga guuray hadduu helo u jebiyaa, oo maamaha Soomaaliyeed baa waxay jirta: waraaba naftiisana uma roona, laf guri taalana uma roona. Sidaasaa haddaba haddaan rag aan nahay iyaa jirta oo waxa weeyaan markaas nafteedana uma roonino. Dee haweenkan waa hablahayagii, waa kuwaan dhalay, kuwii nala dhashay, kuwiina dhalay, ya kuwa aan qabno ooryaha nooca waa tan. Marka nafteedina uma roonin, laf guri taalana uma roonino. Gabadhaas dee maxay ahayday dayacaadda nafteedii dee halkan waxyaabaha iyada dee xumaanta ku ahaan lahaa halkan aan ka waanin lahayn ama aan si negative inay waxaas ay ku dhaqaaqday inay tahay aan u tusi lahayn. Waxa aanu samaynaa in aan ku dhiirigelin anagoo isagoo markaa ninka raggii maalin uu rajeynaya inuu gabadhaas yacni sharafteeda aw inuu ka faa'iidaysto au jecel yahay. Wallaahi adiga oo foolxun, foolxumo markaan ku leeyahay yani maaha suuradda Ilaahay noo abuuree, jir ahaan waxa aad ku labisan tahay ee iyo adoo u foolxun, haba yaraatee nin kugu fikiraya inuu naa kaa dhigto marwe ah ma jirto. Xaas iyo marwe inuu kaa dhigto ma jirto. Ee wuxuu nin walba ku fikiraya inuu maalin kugu casheeyo oo wada cashaysaan ama taas. Horta ogaada, waynaad og tihiine waxa weeyaan in aad aad uga feejignaataan oo aad la socotaan arrintaas. Ta kale, waxaa jirta Soomaaliyay si guud, rag iyo dumarba, saqiir iyo kabiirba, waxaa jira baraha bulshada dad la inagu soo dhex darsaday oo la dagaalama ama si negative oo qalbi jabin ah uga falceliya dadka yacnihii waxyaabaha anfaca leh ama wanaagsan ee ummadda Islaamka ama Soomaaliyeed anfacaya. Dadka baraha bulshada soo geliya dad si negative ula hadlo oo ku dhowa baa jira, waana dadka ugu saamaynta badan leh. Haddaba waxa weeyaan dadkaas waxaa jira dad laynagu dhex beertay oo yacnihii dowlado shisheeye oo dana leh dee oo akhlaaqdaada, diintaada, dalkaaga, dadkaaga intaba dee la dagaalamaya iyo adigu inaad noqoto yacni wax jira diidan oo dana badan iyaga ay kaga baaba'ayso ama ay kaga burburayso ayaa nagu dhex beerta dad wax yaroo riqiiso ama adduunyihi wax lamida siistay waxaasoo mustaqbaleh aakhiri adduunba leh ee ummadda Soomaaliyeed. Saa la ajigeed, haddii aad iska eegayso un cadow shisheeye oo intuu qeyb kusoo qaatay ama ku awoosarto ama uu si kusoo caddaado, Soomaaliyada isku filanba, inagu innagaa isku fillaanay oo la isku keen hubeeyaa, oo waxaa la sameeyey in saamayn badan leh oo baraha bulshada u dhex fadhida. Maalin dhowta muuqaalaan ka hadlayey ayaa waxaa jirta, muuqaalkaas wuxuu ahaa commenti ku dhiiglayaal ajnabi ah oo sidee ah. Waxaa jirta yacnihii hay-adaha reer galbeedka ee sirdoonadooda ayaa waxay sameeyaan wadamada Islaamka dad wada matelaya oo xitaa hadday doonaan aanan ahaynba dadkaasi wadamadaas qaar u dhashay qaarkood Oo calankii Soomaaliya oo kale u saaran, calankii Sacuudiga, calankii Cumaan, calankii noocaas oo kale inta loo saaro ayuu yacnihii dhibaato kasta oo cid Soomaaliyeed ku dhacday ayay ku diganayaan. Adna waxaad u calaamadaynaysaa in ay waddankaa ay tahay qofkaas hawyaha. Waa sirdoonkooda isticmaala. Soomaaliduna imika dhaqanxumada waanu isticmaalnaayo. Waxaa jirta habka qabiilkeenu u isticmaalnaayo. Waxaynu samaynaa, anoo reer Quraca ayaa doonaya inaan reer Galool iyo reer Garas fidmo dhex dhigo. Dabeetana reer Garasoo kale ayaan samaynayaa in aan dee magacoodii soo qaato oo dad cid la safan aan iska dhigo, dabeetana aan buufiyo reer Quracde. Markaas yacnihii qofku wuxuu markuu saa u fikirayo, saa waxaa samaynaya, ma moodayo, wuxuu moodayaa in uu ama waxaan aanan aakhriya adduun waxba la isku weydiin. Haddii adduunka wax lagaa weydiin waayo, Ilahay uqbadeeda kule adduunkana waad helaysaa oo kabaha kugu kulan doono. Ilaahay aakhriya adduunka kaaga hordorsane maalin ay kaaga daran tahay tan waxay kuu tartana aanay jirin, waxay ku yeesheen aad arki doonto ayaa imaan doonto oo maalinta layna xisaabinaya ah ee maalinta qiyaamaha. Ilaahaaga ka cabso. Qofka Soomaaliga saa u fikirayo, haddii aynu comment ku dhiiglayaal shaarka bedelanaya aynu noqonayno, aynu u bedelano sidaa gaaladu ay noogu bedelatay, iyagana aan ugu bedelano. Intaan commentiyadooda gaalada aanu qaadano, waxyaaba Islaamka kaga soo horjeedaan aynu ku noqono, maxay ahayday, dadka horjeeda. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, markaan ku leeyahay waxyaabaha wanaagsan dad ku dhega baa jira. Aniga sida aad arkaysaan, magacaygu waa Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaladiid. Magacan Qabyaaladiidka ayaa baraha bulshada 2011-kii waqtigii Facebook horta baan samaystay ilaa maanta dad igu dhegan ay iska jiraan, kuwa aan si caadi isku aragnay iyo kuwa baraha bulshada iisoo galaaba. Haddaba waxa weeyaan, innagu sida aynu doonayno inaanu u noolaano aya sida ay diinteennu ina farayso, marka aynu xaqiiq hadalno, miyaan laba jid laba jid somaynu kala qaadin? Asalkana muuqaalada ama maxaa labiska laga doonayo gabadhu maalinta arooskeeda waa kale. Waxa weeyaan cagsi, yacnihii ninka oo cawradiisu ay wax kooban tahay oo xudunta ilaa halkaa looga ama jilibka inta udhaxaysa ay tahay, wuu isa soo asturayaa oo suud buu soo gashanayaa oo labadaane baa calaacadood ee gabadha inay muuqdaan diinta Islaamka ay u fasaxday aya facekaas oo sharciga Islaamka u fasaxay inuu iska muuqan karo, inkastoo culimada qaar yidhahdaan niqaamkuna waa faral, ayaa ragga muuqda. Waa intii gabadha looga baahnaa. Lugihii kaba buuraya, sharaabadaanu xidhanaynaa ama sagsaan, suudna waanu xidhanaynaa, tayna waanu jiidanaynaa, jag waan asturan lahay. Waa asturaantii gabadha looga baahnaa. Gabadhiina waxaan idhi, anaa isa soo asturaya, bal damiirkeena eeg, dhaqankeena ilanmaha waa dhaqan laynoo soo dhoofiye. Anaa isa soo asturaya, aduu isa soo qaabo baan gabadhiinu. Xataa dayuusnin bay dhinac ka matashaa oo damiirkeenna hinaasaa ragga lagu ogyahay, yacnihii gabadhiisa inuu waxyaabaha dee maanta nin walboo suuqa hadday gabadhiisa isku raacaan, gabadhiisu ay ragsaa usoo eegaan, iyadoon iyadu dambe kala hayn, uu hinaasa, maxaad ka soo eegaysaan buu odhanaya. Habeenkan la isku imanayana, habeenkan la isku imanayo ee yacnihii ay iskugu imanayso bulshadii oo dhanna, si soo qaawi buu leeyahay. Haddaba dhaqankaas waxaa la yidhahdaa, adigu isa soo qaawi gabadhay, anna waan isa soo asturayaa. Tii asturaadda looga baahnaa ayaa la leeyahay isa soo qaawi. Kii ay cawradiisu waxa yar kooban ay ahayd, intaa yare aan sheegayna, waxaa uu isa soo asturayaa gabadhii oo jidhkeedoo dhan wada cawro yahay marka intaa laga reebo, ya labadaa calaacalood ama gacmood iyo intaa wejiga marka laga reebo, ay inta kaleba cawro ahayd, waanu soo qaawinaynaa. Waa mid ka mid a dameer xumadeenna iyo dhaqamada shisheeye ee aynu qaadanay. Dhinac marka la eego, dumarka inta badan laynoo soo dhex maraa oo yani waxyaabaha qaar dhiirigeliya, laakiin dumarkaasna wax toorjargareeya ee programka marka hore kusoo shubaa ee ula yimaadaan waxa weeyaan rag weeyaan. Waayo raggii baa mas-uuliyaddoodii gabay, iyagaan xitaa raggii baan waxba iska shaandhaynin. War wax kastoo lagula yimaado waa la iska shaandheeyaa. Shaandha la'aan maskaxdaada yaan wax oo aanay marin. Marka walaalayaal, haddaba waxaan idiin sheegayaa in aad ka digtoonaataan wax kasta oo akhlaaqdiina diinteennaba ka hor imanaya, in aad maxay ahayday haddaanad wax nacfi lahoo dadkii diintaba u anfacaya haddaanad kaga jawaabayn, ka aamus. Waayo rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, xumaanta iyo waxyaabaha faxshiga xun gacan wax kaga qabta, haddaad awoodi weydana yacnihii qalbiga ka diida. Adoo diidan haddaad xitaa waxba ka qaban karin, ka aamus. Talabaad, ninka Soomaaliyeed ee hagaagsan gabadh baraha bulshada islu hayso oo ama cawradeedii soo bandhigaysa markuu arko ama si aan fiicnayn u labisan, wuxuu qaarkood waxay comment waxay u qoraan, yacni walaal isa soo asto, iyagoo qaar inay yar qiimeysan yahay kala moodo oo ya qaarna way ka aamusaan, waayo isa soo asto sida gabadha bille dhib iyo canaan ku noqotay oo qofkan ku dhibsatay ayuu is yidhi, oo dee meeshaas meel qof wax looga sheegi kara way la noqon weyday. Sidoo kale maxaa ahayday inuu dee ka hadlo markay u suurtageli weydo, wuxuu samaynaya inuu markaas isagu oo ka aamuso markaas isagoo ka xun. Haddaba walaal, ha dhegaysanin qofka jid wanaagsan ku taaganow, weligaa ha dhegaysanin qof inuu jidka kaa leexiya doonayo. Haddii jid wanaagsan adoo ku taagan ka xun in lagu leexiyo lagu khasbo, siday doontaba ha u dhacdee, oo aqligaaga la isticmaalo, matid qof jira, dib isugu noqo oo caadi inaad tahay qof iska dhig. Qofka hagaagsanee active ehe adag ee ku adkaysiga lagu xiise wanaagsanna waxaan leeyahay, wax ku jabiye iyo wax ku niyad jabiye Ilahay kuma tusa, hore usii soco. Taa wanaagsan haysasan, dhaqankaaga wanaagsanna ku faafi dadka. Waxa weeyaan qofka xumaanta dadka ku wacyigelinayana, xumaan farista dadka la yidhaha, wanaag faris maa xumaan farista, adiga jidkaaga wanaagsan inaad ku soo rido aad iyo aad ugu xisaabtan. Haddii aad kusoo ridi kari weydana, dee marka horeba qof caqlile baad ahayd, kiisa kuma geyn karo. Marka walaha Soomaaliyeed, muuqaalka waan dheereeyey, waan qiirooday. Markaa dad wanaagga taageera aynu noqono. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay channelka subscribe, like, share. Waa walaalkii Qabyaaladii Cabdixakiim Muuse Cige. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabyaaladan qooqdayeen qulubta ka buuxinay, qabyaaladan qooqdayeen qulubta ka buuxinay, maxaan ku qabnaa bal sheeg khasaare waxaan ahayd, maxaan ku qabnaa bal sheeg khasaare waxaan ahayd, maxaan ku qabnaa bal sheeg khasaare waxaan ahayd, maxaan ku qabnaa bal sheeg khasaare waxaan ahayd.